Guddida heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u xil saaray aaska qaran ee loo samaynayo taliyihii hore ciidamada booliska Somaliland marxuum Jenaraal Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal oo dhowaan ku geeriyooday caasimadda waddanka Talyaaniga ee Rome. Guddidan ayaa warbaahinta u sharaxay hawsha aaska marxuumku qabanqaabadeedu halka ay marayso, iyagoo tacsina u diray ciidamada qalabka sida, madaxda dhaqanka iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland geerida ku timi marxuum Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal oo hore u ahaa taliyihii ciidamada booliska Somaliland kana mid ahaa madaxda dhaqanka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mudane Xasan Daahir Dhimbiil iyo taliyaha ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ku hadlayay magaca guddida qabanqaabada aaska qaran ee loo samaynayo marxuum Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal ayaa si wada jira uga warramay sooyaalka taariikheed ee marxuumku ku lahaa maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland soo martay iyo waxqabadka ay bulshada Somaliland ku xusuusan doonaan, iyagoo guddiduna shaaciyey wakhtiga meydka marxuumka dalka la keenayo iyo goobta lagu aasayo. Islamarkaana waxay guddidani marxuumka alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna uu samiriyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Marka hore waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Cilmi Rooble Fure in Ilaahay naxariisna Alla ka waraabiyo, isla markaana ummadda reer Somaliland guud ahaan samir Ilaahay samir iyo alla ka siiyo. Wuxuu ahaa raggii dalkan Somaliland dhidibada u aasay, waqtiyadii adkaa u soo halgamay, dhowr goorna noqday madaxa booliiska ama jenaraalka ciidamada booliiska. Waxaanu ahaa runtii nin nabadda jecel, ummadda reer Somalilandna inay isu timaado oo ay muxuu ahaayey walaal noqoto jecel. Wuxuu istaahilay ama loo aaso aas qaran. Ninkaa qiimaha le qarankeena ka baxay. Sidaa la sheegay, Sabtiduu iman doonaa meydka halkan la keeni doonaa, dabeedna toos baa Boorama loo geyn, halkaasoo lagu aasi doono.
Waxaan rajaynaa si heer qarana in loo aaso oo halkan imika ilaa ayaamahan baan qabaqaabada ku jiray uu meydka la keeno, dabeedna aan u gelbino halkii isagu ku dardaarmay. Eheladii iyo ummadda Somaliland iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii na samri baanu tacsi baanu ka siinaa. Cilmi aad baanu isku naqaanay, muddo dheer baan wada shaqaynaynay, nin qaali uu nagu ahaa. Marka suldaanna markiiba noqday, qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda uu ka baxay iyo dhammaan ummadda Somaliland waan ka tacsiyadaynaynaa. Madaxweynuhuna ummadda Somaliland uu ka tacsiyadeeyey. Wixii taakulayn iyo aaskaa qaran abaabulkeedana dee annaku noo xil saaray.
Waxaa soo dhow soco inuu la keeno dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Sabtida ah, saacadda markay tahay 9-ka subaxnimo ayaa la keenaya airportka Cigaal International Airport. Halkaas ayaa laga qaadi doonaa, waxaana loo gelbin doonaa halkii uu ku dardaarmay in lagu aaso oo ah Boorama, halkii hooyadii ku dhimatay. Hooyada agteeda igu aasa ayuu yidhi dardaarankii, halkaasaa loo qaadi doonaa haddii Ilaha idhaaho. Waxaa laga yaabaa marka waxaan ogeysiinaynaa ciddii haleel leh iyo ciddii mas-uul ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu yahay oday weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay, in aaskaa laga soo qayb galo. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen Allah waxaan u ducaynaynaa Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo marxuumka.
Waxyaala lagu xusuusto wuxuu ahaa nin dhaqan wanaagsan, in ciidanka isu soo jiida waxyaala badan. Waxaa ugu dambeeyey imanka intan uu suldaanka ahaa, howlihii ugu dambeeyey inuu si wanaagsan, sidaa wasiirka daakhiligu uga dhawaajiyey, si wanaagsan noogala shaqaynayey oo u jeclaa inay wax waliba si nabad oo deganaanshaha ku dhammaadaan. Halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka tacsiyadinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaa loo aasano si heer qaran. Waxaa kaloo kolley dad badan badan oo reer Somaliland ah ayaa meydka ka hortegi doona. Wixii aan halkaa tegin airportka, inta kalena waxaan u soo jeedinaynaa inay kaalinta 100 jire ee galbeedka magaalada Hargeysa ay ku sii sugaan si ay halkaa gaadiidka uga xidhiidhsamaan oo ay uga raacaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun.